Sheekh aan wadanin kaarka khudbada masaajidada Somaliland kama khudbayn karo. Waa inuu keenaa kaarka khudbada.
8, waxaa wasaaradda diinta awqaafta ay bixin doontaa kaadh ay siin doonto qofka khadiibka ah ee masaajid walba ka khudbaynaya, si loo kala ogaado qofka khudbaynaya inuu yahay kii u haystay sharciyadda iyo inuu yahay.
Masaajidada cusub ee la dhisay salaada Jumcaha laguma tukan karo ilaa aan anigu fasaxo.
Go'aanka wasaaradda ka soo baxay xagga jimcaha tukashadiisa waxaa kow ka ah: kow, laguma oogi karo masaajidada cusub salaada jimcaha ilaa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qiimeyn ku samayso, kadibna ay oggolaansho bixiso.
Salaada Jumcaha 30 daqiiqo lagama badin karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh aan wadanin kaarka khudbada masaajidada Somaliland kama khudbayn karo. Waa inuu keenaa kaarka khudbada. Masaajidada cusub ee la dhisay salaada Jumcaha laguma tukan karo ilaa aan anigu fasaxo. Salaada Jumcaha 30 daqiiqo lagama badin karo. Makarafoonada dibadda marmarka qaar waa in la xidhaa. Sidaa waxaa yidhi Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ka mid ahaa xukuumadda Somaliland.
Qodobka afraad, waa in laga bakhtiyaa casharada iyo muxaadaraadka sameecadaha dibadda masaajidada u dhow goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo hudheelada la seexdo. Waa in laga bakhtiyaa samaacadda dibadda oo la isticmaalaa samaacadda gudaha wixii cashar lagu bixinayo masaajidka iyo wixii muxaadaro lagu gelayo. 5, waa in la bakhtiyaa samaacadaha dibadda salaada tahajudka. Waxa dhacda Ramadaanta in 10-ka dambe dadku u soo kacaan cibaadada loo yaqaano tahajudka, dabadeetana dadkii taraawiixda tukaday oo seexday, wakhti dambe seexday, haddii samaacadda lagu shudo dee ma seexan karaan, cibaadadoodiina way dhammaysteen. Marka dadka iyagu doonaya inay intay taraawiixdii tukadaan tahajudna ay ku daraan ama ay tahajudkii tukadaan, waxaa waajib ku ah masaajidda lagaga tukanayo in samaacadda dibadda aan la isticmaali karinin oo la joojiyo, oo samaacadda gudaha oo keliya tahajudka lagaga tukado, si dadka gudaha ku jira oo keliya ay u maqlaan, dibaddana dadkii hurday aan hurdadii looga kicinin. 6, waa in la bakhtiyaa samaacadaha dibadda salaada duhur iyo ta subax marka la tukado kadib, haddii cashar la dhigayo ama wacdi la jeedinayo. Mar haddii salaaddii subax la tukaday ama salaaddii duhur la tukaday, labadaa wakti waxa dhacda dadku inay hurdada ku noqdaan ama ayba seexdaan qaarkood. Sidaa awgeed waa inaan wacdiga salaadda subax ka dambeeya iyo wacdiga salaadda duhur ka dambeeya ama casharka ka dambeeya waa in samaacadda dibadda la bakhtiyaa, si qofkii nasanayey uu nasiino u helo. 7, masaajidada aan lahayn meel laga kala reebo samaacadaha gudaha iyo dibadda waa in loo sameeyaa si deg dega. Marka go'aankan uu soo gaadho, deg deg waa in ay farsamo yaqaan ugu yeedhaan kala reeba samaacadda dibadda iyo samaacadda gudaha, si markii la doonana labadaba loo wada isticmaali karo intii fasaxa loo haystay, marka kalena la kala reebi karo oo ta gudaha la isticmaali karo, ta dibaddana la baktiin karo. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay xagga jimcaha tukashadiisa waxaa kow ka ah: kow, laguma oogi karo masaajidada cusub salaada Jimcaha ilaa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qiimayn ku samayso, kadibna ay oggolaansho bixiso. Waayo, iyadoo aan baahi loo qabinin masaajidka in jimcihii laga ogo, masaajidka deriska la'ah ama ku dhow aanu buuxsaminin, ayaa laga yaabaa in ay jeclaystaan dadkii dhisay in jimcahana lagu tukado. Marka jimcuhu waa salaad gaara, axkaam gaara bay leedahay. Masaajidka hore ilaa uu buuxsamo oo ay keento daruuro ama xaaje iyo baahi ay keento in masaajidka kalena jimcihii lagu ogo, inta ka horeysa waa inaan qofku markuu masaajid dhiso ama xaafadda masaajid laga sameeyo, waa inaan jimcaha lagu ogin iyadoo oo aanay arrintaas soo qiimaynin oo oggolaansho aanay bixinin wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Qofka khudbadda akhriyaya waxaa laga doonayaa inuu buuxiyo shuruuddan soo socota. Kow, waa in khadiibka laga helaa tilmaamaha iyo shuruudaha ay shareecadu u dhigtay. Laba, waxaa lagu akhrin karaa khudbadda jimcaha af carabi iyo af soomaali, waxaana waajib ah in arkaanta khudbadda lagu akhriyo af carabi oo mahadnaqa Alle iyo salliga nebiga iyo dardaaranka Alle in laga cabsado, in la akhriyo aayad ka mida aayadaha Qur-aanka kariimka ah, iyo in dadka muslimiintaa loo duceeyo. Arkaantaa iyo maaragtay khudbaddu leedahay waa in luqadda carabeed ay ku baxdaa. Saddex, aadaanka hore ee jimcaha waxaa la addimayaa 30 daqiiqo ka hor aadaanka rasmiga ah ee wakhtiga salaadda. Afar, waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid kooban oo aan ka badnayn 30 daqiiqo. Shan, waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo ee bulshada. Lix, waa inaanay noqonin khudbadda jimcuhu mid fidno ka dhex abuurta bulshada, dhaawacdana wada jirkooda. Toddoba, waa inaan khadiibku ka dhigan mimbarka fagaaro siyaasadeed oo looga ololeeyo cid gaara. Siddeed, waxaa wasaaradda diinta awqaaftu ay bixin doontaa kaadh ay siin doonto qofka khadiibka ah ee masaajid walba ka khudbaynaya, si loo kala ogaado qofka khudbaynaya inuu yahay kii u haystay sharciyadda iyo inuu yahay qof aan fasax u haysan khudbadda jimcada. Ma waayo qofka fasaxa u haysta wuxuu ilaalinayaa arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii, waana lagu og yahay inuu hawshaa iyo muhiimadda ummadda u hayo. Sidaa awgeed waa inuu qofkaasi kaadh qaataa.